Daawadayaal, iminkana garabkayga waxaa taagan Foosiya Cabdilqaadir Qaasin oo ka tirsan machadka Hankaal. Bal waxaan wax ka weydiinaynaa waxyaabihii ay soo bandhigeen ka machad ahaan. Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maxaa ugu muhiimsanaa wixii aad soo bandhigteen ka machad ahaan?
Ka machad ahaan, inaan machadka laftirkiisa bandhigna ayaa noogu muhiimsanayd, waayo waa machad cusub oo cilmi baaris. Marka inaan horta isaga aan dadka baro aad bay muhiim noogu ahayd. Qoraal diraasadaa jiray oo maaragtay anigu mid aan soo gudbiyey oo ku saabsan dhibkii ku dhacay dadka gobolkan iyo sidii loo xaqsoor loo raadin lahaa oo loo xaqsoori lahaa. Marka waxa loo yaqaano afka qalaad transitional justice, markii xilli isbedel u yimaado oo dowladii isbedesho, dowladihii hore tegay dhibkay geysteen sidii loola xisaabtami lahaa, diraasad ku aadan baan soo bandhigay anugu shakhsiyan. Laakiin Hankaal inaan dadka baro inuu yahay machad laga aasaasay Jigjiga, halkan cilmi baaris ka samaynaya, wada shaqayn aad u wanaagsan la yeelan doona jaamacadda Jigjiga ayaan dadka usoo bandhigay.
Dhibaatooyinka aad soo sheegtay maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa waxaa weeye, kililkani muddo badan buu dhibanaa, laakiin haddii la fiiriyo intii ugu dambeysay EPRDF iyo TPLF ay halkan aad ugu amar ku taaglaynaysay, waxayna dhaxal siiyeen Jeel Ogaadeen, waxayna dhaxal siiyeen dad aan laga warqabin dhimasho iyo nolol meelay jiraan. Marka tacadiyadaa dhacay yaan annagu rabnaa inaan daraasad ku samayno. Howlo badan oo kalena way jiraan oo ku saabsan sidii tacadiyadaas loo diiwaangelin lahaa, dadka dhibanayaalka ah looga warqabi lahaa, loona xaqiijin lahaa inayna mar labaad waxaasoo kala dhicin.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka lagaga hadlayay maxaa ka mid ah?
Shirkani shir gaar u ahaa gobolkan maaha. Shirkani wuxuu ahaa, saad ka arkayso, Somali Studies Congress waxaa loo yaqaano, ururka cilmi baarista ee caalamiga ah ee meelaha dhulka deegaanada Soomaalidu degtoo dhan ayaa diraasaad laga keenay. Marka waxaa ku jiray siyaasad, waxaa ku jiray luqadda iyo suugaanta, waxaa ku jiray caafimaad, waxaa ku jiray waxbarasho. Marka intaas oo maaragtay ilaa iyo dhowr iyo 30 cilmi baaris waraaqa ahaa lagu soo bandhigay. Marka waxay ka hadlayeen Soomaalida dhulka ay degto oo idil, Soomaaliya, Somaliland, muxuu ahaa, Soomaalida Kenya, Jabuuti, halkan Somali Peninsula waxaa loo yaqaano ama Somali Territories ayuu ku saabsan yahay. Waa urur caalami ah oo cilmi baarisa oo inta qof ee Soomaali iyo ajnabiba isugu jirta ee Soomaaliya diraasaadkeeda xiisaysa ayaa ka qayb gala. Saddexdii sanaba mar baa la qabtaa.
Dumarka Soomaalida ee ka kala yimid deegaanada aynu kala sheegnay Soomaalidu degto, door noocee bay ka ciyaareen shirkan?
Door aad u wanaagsan bay ka ciyaareen. Caafimaadka waxaa laga hadlay caafimaadka dumarka. Muxuu ahaa, anigu qaybtan ku jiray dumar badan lama soo bandhigin, laakiin waxaa iyaduna timid oo guurtida ku jirta Dr. Edna Aadan oo maaragtay Somali Studies guurtideeda ku jirta. Marka khasab waa la taabanaya, hadday tacliin noqoto, hadday caafimaad noqoto iyo hadday siyaasad noqotoba, doorka dumarka waa la taabtay.